Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda dalka Etoobiya iyo sidoo kale waxaa kasoo baxay kulan ay yeesheen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xubnihii ka socday Midowga Afrika. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa warar dheeraad ah oo kasoo baxaya gantaalo lagu weeraray dalka Eritrea. Waxaa la joogaa Ilka Case oo inoo falanqeyn doona barnaamijka. Ilka Case, soo dhowow.
Waxaan deeqaada maasanta daawasha aan salaameynaa. Taariikhdu waa 28-ka bisha November sanadka 2020-ka.
Waa tahay, marka ugu horeysa waxaad ku horumartaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada dalka Etoobiya.
Mar kale Maxamed Deeq, waa mahadsan tahay. Dagaalka dalka Etoobiya ka socda waxaynu ogsoonnahay inuu soo bilowday 4-tii bishan November. Maanta bishu waa 28. Maalintii 25aad ayuu galay, taas oo micnaheedu yahay in muddo bil ku dhow oo dhowr maalmood keliyaha ay ka harsan tahay in dagaalkan uu socdo. Hub culus oo noocyo kala duwan leh laysu adeegsaday, khasaaruhu uu aada u ballaaran yahay oo dhimasho fara badan iyo dhaawac fara badan iyo barakac fara badan uu jiro. Laakiin ilaa iyo hadda khadka internetka iyo teleefanadii oo go-an awgeed aan lahaynin macluumaad iyo xog rasmi ah oo ku aadan khasaaraha ka dhashay dagaalka muddadaasi bisha ku dhow ka socda waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega. Dhinaca dowladda federaalka waxay sheeganaysaa guulo waaweyn in deegaano fara badan ay ka qabsatay Tigreega, in hadda ay ku hareersan tahay magaalada Maqale, caasimada Tigreega, oo dhinacyo kala duwan ciidanka militariga Etoobiya ay kaga wajahan yihiin. Sida dowladdu ay sheegtay, wax yar ayay u jirtaa, dhowr jihana way ciidanka militariga way kaga hareereysan yihiin, wayna kusii siqayaan magaalada Maqale, waa sida iyagu ay sheegeen, inkastoo aysan jirin ila madax bannaan oo xaqiijin kara. Haddii aan fiirino sheegashada dowladda federaalka, dowladda federaalkaha waxay sheegtay inay jiraan ciidan dhanka waqooyi, gaar ahaan ee Adigrat, kaga wajahan magaalada Maqale. Ciidankan waxay sheegtay in ay qabsadeen hadda oo ay la wareegeen dhowr goobood oo lagu kala magacaabo Agula oo 37 kilomitr u jirta magaalada Maqale, iyo sidoo kale Wikra oo 47 kilomitr u jirta magaalada Maqale ee xarunta Tigreega. Dhinaca galbeed, gaar ahaan Alamata, oo mar hore dowladdu ciidamadeeda ay sheegeen inay qabsadeen, iyagana waxaa jira ciidamo kaga wajahan kuwa militariga oo waxaa weeye magaalada Maqale kaga wajahan dhankaas oo kusii siqaya. Ciidankan waxay sheegtay dowladdu inay qabsadeen Hiwane oo 58 kilomitr u jirta magaalada Maqale ee xarunta ismaamulka Tigreega. Jenaraal lagu magacaabo Xasan oo ka mid ahaa ciidamada militariga ee dowladda federaalka Etoobiya oo ka hadlay dagaalka ayaa waxa uu sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ama wejiga saddexaad ee dowladdu ay bilowday ee dagaalka dhankaha Tigreega. Wuxuu sheegay in goobihii ugu muhiimsanaa ee u dhowaa magaalada Maqale, caasimada Tigreega, inay la wareegeen ciidamada militariga. Waxa uu xusay goobahaasi in ay ka mid yihiin ay Tigreega kala wareegeen ee muhiimka ahaa dhinaca Cadwa oo kalete inay ka mid yihiin goobaha ay la wareegeen magaalo lagu magacaabo Igulain iyo sidoo kale Masabe Hawseen. Saddexdaa goobood oo muhiim ahaa oo u dhowaa magaalada Maqale ee caasimada Tigreega inay la wareegeen oo gacanta ku dhigeen ciidamada militariga ee dowladda federaalka Etoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay ciidamada in ay la wareegeen dhinaca Adahumus iyo maaragtay Alnajash, meesha la dhaho ama goobta lagu magacaabo, in ciidamadu ay la wareegeen kuwa federaalka oo ay gacanta ku dhigeen. Waxa uu sheegay ciidamada dhanka Raaya ka socdo, Raaya oo ahayd goobaha aadka loogu dagaalamay oo xitaa ciidamada federaalka la sheegay in aada loogu laayay, inkastoo aysan jirin ila madax bannaan oo xaqiijin kara. Dhanka TPLF sida ay sheegteen, Raaya waxay ka mid ah meelaha ay sheegeen inay aada ugu laayeen ciidamada federaalka. Waxa uu sheegay inta u dhaxaysa Raaya, marka la dhaho inta u dhaxaysa magaalooyinka Adikaye ilaa Heewaan, in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen oo ay dhulkaasi gacanta dowladda, gaar ahaan ciidamada militariga federaalka, ay soo galeen. Wuxuu sheegay in ay kusii dhow yihiin oo ay kusii siqayaan magaalada Maqale ee caasimadda Tigreega, isla markaana ay muddo kooban oo cayiman ay gacanta ku dhigi doonaan oo ay qabsan doonaan magaalada Maqale ee caasimadda Tigreega. Waxaa jira Duqeymo dhanka cirka ah oo ciidamada cirka dowladda federaalka Etoobiya ay sameynayaan, kuwaas oo lagu caawinayo ciidamada dhulka ee howlgalka wada, oo maaragtay ah waxyaabaha aadka u dhabarjebiyey ciidamada Tigreega. Wuxuu sheegay taliyuhu, aan dhahde ciidamada cirka war ka soo baxay waxay sheegeen in goobaha lagu magacaabo Timbi iyo maaragtay Abiala in la duqeeyey, oo ah nawaaxiga ama agagaarka magaalada Maqale ee caasimadda Tigreega. Goobahan waxay sheegeen inay ahaayeen goobihii kaydka hubka ee TPLF ama ciidanka Tigreega. Duqeymo baaxadana loo geystay, khasaare ba'anna la gaarsiiyey bay sheegeen duqeymahaasi. Dagaalka marka weli saasuu u socdaa. Lama xaqiijin karo, lama qiyaasi karo, lamana saadaalin karo xilliga laga yaabo dowladdu inay waxa weeye weerar ku qaado gudaha caasimadda Tigreega ee Maqale iyo inta maalmood ay qaadan doonto xitaa in ay magaaladaasi gaaraan. Laakiin dowladdu waxay sheeganaysaa in ay u dhowdahay dhowrkaas jiho, inay maaragtay kaga hareeraysan tahay oo ay kaga wajahan tahay, ayna kusii siqayso, marba mara kasi dambeysana ay usii dhowaanayso caasimadda. Gulufkii ugu dambeeyeyna hadda uu socdo, oo ah kii TPLF meesha looga saari lahaa, xaruntii TPLF ee caasimadda Maqalana gacanta ay usoo geli lahayd ama gacanta dowladda federaalka, gaar ahaan ciidanka militariga ay usoo geli lahayd. Guulo waaweynna way sheeganaysaa dowladdu. Guulahan ugu dambeeyey iyo sheegashadii ugu dambeysay dowladda federaalka dhankeeda, gaar ahaan ciidanka militarigana, ma jirto dhanka TPLF wax war ah oo ka soo baxay, wax beenino arrintaas ku saabsan iyo dhankooda wax guulaha ay gaareen iyo maaragtay xogihii ugu dambeeyey ma jiraan. Laakiin waa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka dowladda kasoo baxay ku aadan guulaha ay ka sheeganaysa dagaalka iyo horumarada ay ka sameysay iyo waxa weeye dhinacyada kala duwan ee ay kaga wajahan tahay ama ay kaga hareeraysan tahay magaalada Maqale ee xarunta ismaamulka Tigreega.
Waa tay, aadaad umahadsan tahay. Waxaa kulan yeeshay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xubno ka socday Midowga Africa. Haddaba kulankoodii maxaa kasoo baxay?
Sidaan ognahay, ilaa saddex madaxweyne oo ka socday Africa ama dalal Afrikaan oo saddex madaxweyne oo hore ah oo South Africa ka mid ahayd ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Horena dowladda Etoobiya ay usii shaacisay in Abiy Axmed uu qaabili doono madaxweyneyaashaasi hore, kuwaasoo doonaya in ay dhexdhexaadiyaan TPLF iyo dowladda federaalka oo dagaal adag waqooyi ku dhex marayo oo maanta 25 ay u tahay. Kulankii ay yeesheen Abiy Axmed iyo saddexaasi madaxweyne hore Afrikaanka ahaa, sida la sheegay, waxaa aad moodaa in dowladdu sida ay hadda qeexday ama ay tilmaantay in ay diiday oo ay ka hor istaagtay in ay tagaan deegaanka Tigreega oo ay usoo indhaindheeyaan xaaladda halkaasi ka jirta, si loo dhexdhexaadiyo labada dhinac loona abuuro jawi ku habboon wadahadal oo lagu soo afjarayo colaadda 25-ka maalmood ka socota waqooyiga dalka Etoobiya udhexeysa dowladda federaalka iyo Tigreega. Dowladda marka maadaama horey Abiy Axmed uu beesha caalamka ugu gacan sayray baaqyadii kala duwanaa ee ahaa wadahadal iyo wadaxaajoodii in dagaalka la joojiyo, sidii ayaad moodaa in haddana ay dowladdu ay arrintii ay qaadatay oo ay waxa weeye sheegtay xubnihii ka socday Africa ee madaxweynayaasha horahana u xaqiijisay inaysan jirin wax wada hadal ah oo ay TPLF la galayaan, maadaama xubnahan ay yihiin dembiilayaal, dowladda ama dalkana ay iyagu ama ay iyagu weerar kusoo qaadeen ciidamada federaalka, ilaa laga soo afjarana aysan jirin wax wada hadal ah iyo wax maarata wada xaajada ay la galayaan. Waxaana gebi ahaanba loo diiday oo lagu hor istaagay xubnihii ka socday Africa ama Midowga Africa ee madaxweynayaasha hore ahaa in ay booqdaan oo ay tagaan gobolka Tigreega ee dagaalku uu ka socdo. Waxaana lagu suntay oo loo tusay xubnaha iyo kooxdan dagaalka lagula jiro inay yihiin dembiilayaal iyagu dhibka wada, wiiqaya awooddii iyo dowladnimadii iyo wadajirkii iyo midnimadii Etoobiya. Ciidankii qaranka ee fadhigiisu ahaa waqooyiga ay iyagu weerar kusoo qaadeen, dembiilayaal ay yihiin, inta laga soo afjarayana aysan jirin wax wada hadal ah oo ay la gelayso. Waxaa kaloo loo sheegay xubnihii ka socday Africa in Etoobiya ay xaq u leedahay in waxa weeye wixii arrimaha gudaheeda ah iyadoo ay xaliso, laakiin ay ku ixtiraamayaan Midowga Africa iyo beesha caalamka dadaalada ay wadaan ee lagu doonayo in maaragtay lagu soo afjaro colaadda, balse Etoobiya ay xaq u leedahay marka ay noqoto wixii gudaheeda ah in iyadu ay gacan ku qabato oo iyadu ay maareyso oo iyadu ay xaliso, wax gorgortana aysan ka galaynin kooxda dagaalka lagula jirana ilaa dowladdu ay kasoo afmeereyso, kasoo waxaa weeye gebgabaynayso, aysan jirin wax wada hadal oo lala gelay. Marka gebi ahaanba xubnihii Afrika ka socday. Sidaas ayaa lagu qanciyey, waana loo diiday inay deegaankaas ay tagaan maadaama goobta ay tahay goob dagaal, loona ogolaan karin oo dowladdu aysan u fasixi karin, maadaama aysan dowladdu wax wadahadal iyo wadaxaajada aysan diyaar u ahayn. Marka xubnihii beesha caalamka waxaa lagu qanciyey inaysan tegi karin halkaas, dagaalkana uu yahay dagaal u dhexeeya dowladda iyo dembiilayaal gooni ugoosata oo doonaya in maaragtay ay mijaxaabiyaan nidaamka iyo dowladnimada Etoobiya.
Waa gagacs, aada u mahadsan tahay. Waxaa markii labaad weerar lagu qaaday gantaalo ah dalka Eritrea. Haddaba maxaynu warar ka haynaa?
Horta mar hore ayay ahayd markii dagaal ama maaragtay duqeymo lala beegsaday dhanka Eritrea, gaar ahaan caasimadda Eritrea Casmara. TPLF horey waxay uga eedeeyeen Eritrea inay qeyb ka tahay dagaalka, isla markaana xulufo ay la tahay howlgalka uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu haatan ka wada waqooyiga Etoobiya. Horey waxay usoo bandhigeen ciidamo ay sheegeen inay yihiin Eritrean, dagaalkana qeyb ka ahaa oo ciidanka militariga Etoobiya gacan siinayay. Horey mar waxaa jirtay isku mar ay duqeymo ama ay gantaalo ku garaaceen Baxardaar, Gondar oo ah labada magaalo ee ugu waaweyn Axmaarada ama ismaamulka Axmaarada, iyo sidoo kaleete Casmara oo habeenkii xigtay ay duqeeyeen. Kadib duqeymo kaleete iyo waxaa jiray maalin ku garaaceen jimcihii hadda jimcihiisii kaleete Baxardaar, caasimadda Axmaarada. Xalay mar kale waxay duqeeyeen magaalada caasimadda uu ahaa Eritrea Casmara iyo magaalooyin kaleete. Weli ma xadidno khataraha rasmiga ee ka dhashay. Eritrean Press oo ah goob wararka ay ku baahisay Eritrea oo Facebook ay ku leedahay, waxaa lagu sheegay inay jiraan gantaallo dhowr ah oo caasimadda Eritrea Asmara ay ku garaaceen TPLF, isla markaana aysan jirin wax khasaaraha oo ka dhashay. Waxay sidoo kale ballan qaadeen inay soo gudbinayaan wixii macluumaad iyo warar dheeraad ah ee ku aadan gantaaladaasi iyo waxa ka dhashay, laakiin waxay sheegeen warkooda hordhaca inuusan jirin wax khasaaraha oo ka dhashay, laakiin ay jiraan oo ay run tahay ilaa dhowr gantaal oo lagu garaacay caasimadda Eritrea ee Casmara, ayna ku dhaceen goobo muhiim ah oo weliba mashquul aha oo dadweyne fara badan ay ku sugnaayeen, laakiin ilaa hadda aysan jirin wax khasaar rasmi ah oo soo gaaray. Wixii macluumaad iyo warar ah ee ku aadan arrintaasna in ay dib ay kasoo sheegi doonaan Eritrea ayay sheegeen. Waa markii labaad ee caasimadda Eritrea ee Casmara ay duqeeyaan kooxda TPLF tan iyo intii dagaalka waqooyiga dalka Etoobiya ka bilowday, oo dabcan waqooyiga Tigreegu waxay deris leeyihiin Eritrea. Dagaalkuna waxa uu bilowday horaantii bishan, gaar ahaan 4-tii bishan November. Marka lama ogo, maadaama weerarkii hore ee Casmara aysan jirin wax tallaabo ah oo muuqda oo la ogyahay oo ay ka bixisay oo toos ah, marka laga reebo xanta ah ama wararka sheegaya in dagaalka gudaha ee ciidamada dhulka ay qayb ka tahay Eritrea. Sida tii hore baa laga yaabaa inay si dadban inay uga falceliyaan moogiye, aysan si toosa uga falcelinin weeraradii ama maarata gantaaladii xalay lagu garaacay Casmara. Haddii weerar toosa ay ku qaado oo gantaaladaas ay si toosa uga falceliso oo la arkayo oo caalamku la arkayo, warbaahintuna ay soo xigato, waxay noqonaysaa Eritrea in wararkii hore ee lagu xamanaya ahayna dalka ay qayb ka tahay inay noqdaan run, caalamkuna uu u arko inay faragelin ku hayso gudaha Etoobiya. Marka iyadoo ka duuleysa in aan waxa weeye caalamka loo tusin in dagaalka ay qayb ka tahay, waxaa laga yaabaa in ay si dadban ay uga falceliso dagaalka oo ay sii xoojiso in ay siiso gacan ciidamada militariga Etoobiya, laakiin dagaal toos ah iyo maaragtay falcelin toos ah inaysan samaynin baa dhici karta.
Waa hagaag daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Ilka Case. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.